Systemkiisii wixiisii socdaan weeye. Arrintaana waa dhammaanaysaa oo isimada iyo waxaan waa la habaynaya, waxaan waa dhammaanaysaa. Marka sheekadaas waxa weeye banoonigaas waa inaad dhulka noo dhigtaan, sheeko hadalladeena kale caadiga in laga wada hadlaa wanaagsan.
Sax.
Waan salaamayaa talow.
Salaamullahi Burhaan inaad baarak Allah fiikum. Allah malaa'ik salaamto adna ii door liqay dhammaantiin aad gacaliyo waa mahadsantihiin. Salaamullahi inaad gacaliyo, jazaaka Allah khayr, Allah baarik. Ogirol haddaad ku soconayn jarnaal mudka jarnaal soo noqo, wuu ku sugaya jarnaal. Adaa ku xiga mise ablahana ku xiga? Ku socda in adeer jarnaal maad ku soconaysaa? Horta yaa soo ray jarnaal? Jarnaal baa soo ray mise ablaha soo?
Anaa soo horeeyay, ha iga hormaraan laakiin.
Hay, adaa soo ray miyaan mise ablaha?
Haa, anaa soo horeeyay, anaa soo horeeyay.
Hay, inaad ku soco, baaraka Allah.
Iga hormara, ha iga hormarin, mashquul baahay.
Hay inaadeer MG inaadeer muudka soo bax. Baaraka Allah fiikum, welcome inaadeer qaali, soo dhawow.
In adeer kuwiin iyo dhammaan ehelka meesha jooga dhammaantiinba waa idin salaamay iyo inta hoos joogta.
Salaamullahi inaadeer gacaliyo, baaraka Allah fiikum, Allahumma
Bacdal salaam, waxaan rabaa inaan wax yar, horta laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo.
Sax inaadeer.
Labada arrimood waxay quseeyaan, yacni waa labadan maamul oo Harti iyo arrinta Garoowe. Horta ilaa shalay waxaad moodaa iyo daraad social media dadka jooga, anigu ma aqaan waxay buunbuuniyaan, inay balaayo iyo cadowba u shaqaynayaan oo la yiri dadkan xumaantooda buunbuuniya.
Sax.
Horta SSC Khaatumo waa maamul halkaa taagan oo Hartiyeed. Puntlandna waa maamul halkaa taagan oo waxa weeye waa maamulkeena, isaguna waa laba dowladood.
Sax.
Waxay isu yihiinna maanta haddaan dhaho waxaasay isu yihiin, sideedana waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa dhalasho la sheeg sheego wacalimay shabahdaa. Dee horta waxay isu yihiin Puntland iyo Khaatumo State hadda wax la sheeg sheegaya ma ahano. De waxa weeyaan waa dad waxa weeye walaala ahoo jiri hilib ka dhexeeyo. Maamulka Khaatumo Statena horta ciyaar ciyaar maa dadku waxay kusoo celceliyeen curdan baa nahay. Curdan hadday tahay horta cageeda ku taagan tahay maanta cinda barya ay mayso. Waa maamul halkaa taagan oo state kamida stateada Soomaaliya ay kamid tahay. Waxa ka la yiraahdo wax ka hadlaya iyo cid daba socota iyo guul baanu leenahay. Horta Khaatumo State waa maamulka halkaas joogo, jiroo joog baan leenahay. Puntland horta haddii aan maanta Daarood u kicinna qiil qiil baanu galnaa haddaan reer Puntland nahay. Ilaahayba subxaana watacaalka baana ismana siiyey, ismada Daarood baana meel walba isaga yimid oo xaaladda waa dala dejiyey. Doorashadana way dhici doontaa, si fiican bay u dhici doontaa. Waxyaabihii hadda ka yeerayay iyo ma madaxweynuhu ha yiraahdo ama siyaasiyiinta kale ha yiraahdeenna, dee hadda sida khayrka ku jira xal la bidoo la aaday 60 iyo 60 in lagu noqdo, si wanaagsanna ay u dhacdo, Puntland la wada leeyahay inay noqoto bay un hadda xaaladdu noqon doontaa. Yacni wax walba oo horta hadal oo siyaasi horta waxa weeyaan meelu joogana wax unbaa horta kasoo dhex baxo, waa la iskhilaafayaa, waa la isxagxaganayaa, buuq waa imaanayaa. Laakiin dadkan social media unbaa wax iska buunbuuniya oo waxay macnaha ka dhigaan wax aan waxba ka jirin baa laga soo saarayo. Dee dadku ama kuwada kala xanaaqo amaba la isugu dhaco TikTokyada tale ma aqaan waxay u shaqeeyaan midhaa dadka inay isku diraan bay dadka jooga qaarkood u shaqeeyaan. Inta xun baa dadku jecel yahay inay buunbuuniyaan.
Sax.
Marka Puntlandna waa dowlad halkaa joogta, Khaatumo Statena waa dowlad halkaa joogta. Haddii hadda xildhibaano la wada samaystana iyo haddii waxa kan la yiraahdo dee ismada kolle waxay yiraahdaan Daarood oo halkaa jooga unba wax walba ay ku dhammaanayaan oo xaqiiqdu ay taa. Yacni in Puntland wax gaaraana Khaatuma ma jecla, Puntlandna sidoo kale ma ay jecla.
Waa sax.
Waa dowlad Daarood oo halkaa joogta, waa state halkaa degan oo la yaqaano, waa mid caana. Khaatumo Statena sidoo kale. Dadkuna inay kala saaraan waxyaabaha la isku hayo oo xildhibaanada iyo siyaasadda iyo waxa deegaanka uu kala yahay iyo stateyadu ay kala yihiin in la kala saaraa qurux badan.